Waa inaanu shacabka Soomaaliyeed ku wacyigelinno wixii danahooda ah, annagoo u kaashanayna shaqaalaha wasaaradda, madaxda qaranka iyo aqoon-yahaniinta iyo madaxda kale een markaa aan xil hayn ama hore u soo qabtay ee dalka jooga iyo qof kasta oo qiimo lehoo bulshada. Marka madasha tala soo jeedintu waxay ahayd madal magaaladan ku qabanaysay doodo qiimo leh oo runtii aanu u aragnay inay wacyigelin fiican samaynayaan, talooyin fiican oo siyaasadeed, waxqabadka dalku u baahan yahay, doorashooyinka, horumarka, dhinac kasta wacyigelin dooda ah ku qabta halkan Muqdisho iyo maybe meelo kale. Annagu markaa sidaa uu sheegay Ambasador Dinario noo hogaaminaya dooda caawa, waxaanu lahayn barnaamij la dhaho Dood Furan oo awalba u furnaa in si cilmiyaysan loo doodo. Dhowaan kulanaanu yeelanay madasha oo iyaduna sidaa aan sheegay wacyigelinta bulshada dhinac kaga jirtay, waxaanu isku afgarannay inaanu dooda furan wada qabanno oo wacyigelinta bulshada ka wada qayb qaadanno. Dowlad waxaa leh dadka, dadka Soomaaliyeed baa dowladda leh. Waxaan kaloo sheegay oo halkana caawa raba inaan ka sheego in warbaahinta dowladdu, waana ku bilaabay, ay tahay warbaahin bulsho oo bulshada inay wixii danahooda inay u sheegto, danaha laftigoodana doodo furan laga galo, sidaanu annakoo barnaamijka u samaynay. Marka runtii waxaan soo dhowaynayaa ragga aqoon-yahaniinta, wasiirada hore halkan fadhiya. Waxaan arkaa ilaa saddex afar wasiir oo hore oo madasha tala soo jeedinta iyo dad aqoon-yahaniina ayaan arkaa. Gacma Dheere oo ra'iisul wasaare soo noqday ayaa ku jira, Cabdicasiis Sheekh Yuusuf baa ku jira, wasiir Qorsheel baa horteyda fadhiya, waxaa fadhiya wasiirkii ganacsiga hadda dhow dowladihii ayaa fadhiya, guddoomiyaha madasha tala soo jeedinta mudane Guray baa fadhiya, iyo rag kaloo badan oo aqoon-yahanina ma wada sheegi karo, laakiin inta laga marti qaaday caawa. Waxaan doonayaa inaan sheego runtii inaanu wasaaradda warfaafinta iyo madasha tala soo jeedintu ay wada qaban doonaan doodo cilmiyeysan oo furan oo bulshada Soomaaliyeed marba meeshii aanu isleenahay waa laga wacyigelinaya kaga wacyigelinayno. Waxaanan ku faraxsanahay tii ugu horreysay inay noqotay mid xaalad bini'aadminimo caafimaad ku taxalluqda. Marka waa ku mahadsanta.
Waa mahadsantaa, wasiir. Waxaan rabaa caawa dood furan waxaan ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan xanuunkan safmareenka ah ee dalka soo galay oo weliba cabsi fara badan ay ka jirto. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno xanuunka la yidhaahdo coronavirus. Coronavirus waa xanuun safmareen u faafa oo dadka ka asiiba dheefshiidka, dhuunta laga bilaabo ilaa samabaha. Xanuunkan coronavirus wuxuu ka dilaacay 31-kii bishii December waddanka China, gobol ka tirsan oo Wuhan la yidhaahdo, waxaana lagu arkay naag xanuunkaasi uu asiibay. Maantay wuxuu ku baahay 184 dal oo dunida ka mid ah. Wuxuu asiibay 1.5 milyan oo qof oo dadka dunida ama qaaradaha kala duwan ku nool. Cudurkan safmareenka ah ee coronavirus waxa uu ka tirsan yahay familiga la yidhaahdo corona, macnaheeduna uu yahay qaabka uu u samaysan yahay viruska fidiya cudurkaasi. Runtii cudurkan wuxuu si weyn u saameeyey dunida oo dhan, waxaana u dhintay 83,000 oo qof ayaa wakhtigan xaadiga u dhimatay oo naftooda u weyday, waxaana ka soo bogsaday 300,000 oo qof. Cudurkaasi markii la dareemay dalkeenna Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay go'aamo ay isugu dayeyso inay ku xakamayso faafitaanka cudurkaasi.
Waxaana 19-kii bishii March ee tagtay dowladdu ay soo saartay in ay xirtay hawada Soomaaliya oo ay laga bilaabo maalintaasi ay xiran tahay. Sidoo kale waxaa la fasaxay dugsiyadii waxbarashada, waxaa la fasaxay macaamilada ama dugsiyada Qur-aanka. Waxaasi oo dhan kadib dowladdu iyada oo dadaal weyn dhankaas ka wada ayaa haddana waxaad mooddaa maalmihii tegey in xanuunku uu soo kordhayo. Markii ugu horraysana wuxuu ahaa xaddi gaaraya 7 qof oo uu xanuunku asiibay, hase yeeshee hadda wuxuu marayaa 12 qofood oo muwaadiniin Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Waxaana ilaa maanta ilaa shalay dalka si weyn welwel badan uu uga muuqdaa dadweynaha Soomaaliyeed. Si marka aan wax uga ogaanno ayaan caawa waxaan u qabannay doodan furan ee aan rabno in aan wax badan ku falanqayno muhiimadda iyo baahida loo qabo in xanuunkaasi si looga hortago oo aanu dalka Soomaaliya ugu baahin. Waxaan rabaa doodda inaan ku bilaabo su'aalo la xidhiiro arrimahaasi oo aan ugu horraysiinayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Mudane wasiir, waxaan ognahay in xanuunkaasi uu dalku ku sii fidayo oo dad badan uu saameeyey. Maadaama aad tahay wasiirkii afhayeenkii xukuumaddana aad tahay, maxaa qorsho ah oo wacyigelin ah amaba ka hortag ah oo ilaa hadda wasaaraddaada ama xukuumadda ay qabatay, wasiir?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo sidaan mar hore sheegay ku faraxsanahay doodda caawa la qabtay inay tahay dood munaasibiya oo xilligii loo baahnaa runtii, weliba iyadoo ilaa shalayto aad moodaysay markii la helay dad aan dalka ka bixin xanuunka laga helay ama ugu yaraan qof ka midihii u dhintay, inaad doodda noo qabataan maanta aad baa ugu mahadsan tihiin. Haddaan su-aashaadii u noqdo, sidaad adiguba sheegtay, dowladda Soomaaliya waxay samaysay wax kasta oo suuragal ah oo ay dadka Soomaaliyeed wacyi ahaan iyo ficil ahaanba ugu dadaalayso inaan xanuunkaa laga diyaargaroobo oo dalkeenna laga ilaaliyo. Dad badan ayaa markii hawada la xidhay lahaa xanuun ma jiro, maxay dowladdu u xidhay hawada? Markii iskuullada la xidhay lalahaa iskuul ma jir, xanuun ma jire, maxay dowladdu u xidhay iskuullada? Dowladda Soomaaliya iyadoo og awooddeenna maanta, Ilaahay baa awood leh, Ilaahayna dhibaatada xanuunkaasi leeyahay dadkeenna ha ka hayo, laakiin annakoo og awoodda dowladda Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida ee runtii ah dhaqan isdhexgal oo bulshadu aad isu dhex gasho, haddii qof xanuunsado dadkoo dhammi, deris hadduu yahay iyo hadduu qaraabo yahay iyo hadduu saaxiib yahay, ay kor tagaan. Annakoo og waxaanu isku daynay dowlad ahaan inaannu xanuunkaa kala dagaalanno in hal xaboo ka midii uu yimaado dalka. Waxaanu isku daynay dadka yaga inaannu ku hayno 100% meel sayfa, inkastoo dalku meelo badan oo laga soo gala leeyahay, xuduudo badan oo laga soo gala leeyahay, haddana annaka dowlad waxa weeye waa nidaam. Nidaamkana markii uu tala keeno ee wax soo jeediyo, dadka ayay tahay inay hoggaansamaan, gobollada ayay tahay inay hoggaansamaan. Markaa dowladdu wax kastay samaysay, isagoo xanuunkaa aan cidina aanay waddanka aw zero ka yahay ayaa madaxweynuhu ka hadlay, ra'iisul wasaaruhu ka hadlay, wasaaradda warfaafinta wacyigelinteeda barnaamijyada ka baxa TV-ga raadiyaha 30% xilligaas laga dhigay barnaamijyo ka digaya khatarta coronavirus.
Waa mahadsantaa wasiir. Aan markan wasiir Maxamed Siciid Cabdallah, waxaa tahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka. Waxaan ognahay xanuunkan coronavirus in dalal fara badan oo caalamka dhinaca teknolojiyadda aad uga horumaray isla markaasi inuu aafeeyey, sida dalka Maraykanka, waddanka Spain, Faransiiska, Talyaaniga, waxaasi oo dhan uu si xun u galay oo maanta ay qadiyaan ka taagan yihiin iyada oo ay leeyihiin awooddii. Waxaan rabnaa bal wasaaraddu qorshe ahaan maxay ugu tala gashay in ay arrintaasi marka ugu horrayso ka hortegid ka qabato? Haddii hadda dalku uu soo galay oo cudurkii faafayo, maxaa qorshaha u haysaan? Ma cusbitaalla u haysaan? Ma waxa u haysaan qalabkii ay dadku markaasi u baahnaayeen? Bal faahfaahin ka bixi Sida ay wasaaraddu ugu diyaar garowday inay wax ka qabato cudurkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ambassador Diran Dinaari, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah oo run ahaantii aan u baahannahay in arrintan caafimaad ee adduunka kusoo zaa'iday ee culimmadii iyo madaxdii adduunka oo in diyaaradihii dibadaha naga soo gelayay ay naga soo gelayaan gobollada qaar. Waxaan isla markii aan ku tallaabsanay inaan dadka waddanka soo gelaya marka hore aan samayno wax lagu garan karo calaamadaha adduunka uu sheegay, oo annagoo kala kaashanayna ururka caafimaadka adduunka ee loo yaqaano WHO, kala kaashanayna in aan samayno case walba meesha uu ka imanayay. Haddii qofkii muwaadin ha noqdo mise ajnabi ha noqdo, waddanka uu soo gelayay wakhtigaa aanu ku aragno in uu soo maray meelaha lagaga shakisan yahay mise meelaha uu ka bilowday cudurka, waxaanu bilownay waxa la yidhaahdo in dadkii aanu taariikhdooda annagoo ka waraysanayna, isla mar ahaantaana calaamadihii iyo raadinayna, inaan karantiin aan ku bilowno runtii. Taasoo inta ay socotay arrinta kayska ugu horreeyey ee bishii Maarja 16-keeda, marka aanu aragnay in waddanka uu soo galay cudurka, tallaabooyinka ugu horreeyeen qaadnay waxay ahayd sidaan u samayn lahayn meel lagu karantiili karo. Run ahaantii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba qayb weyn bay ka qaateen tallaabadaasi, ayadoo aad og tahay awoodda dowladda ay leedahay iyo miisaaniyaddeeda. Dowladdu waa tii ay ku deeqday lacag looga hortegayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu falgalayo arrintaasi. Sidaad la socotid, adduunkao dhan wuxuu la daalaa dhacayay sidii loo qof waddan walba uu u heli lahaa qalabkii ee lagu baari lahaa cudurkan. Haddaad la socotaan, waddamada Afrika oo dhan waagaas markii cudurka la sheegay waxaa jiray laba waddan oo keliya oo awood u lahaa baarista cudurka, labadaasoo aad taqaanaan oo ah Koonfur Afrika iyo waddanka Senegal. Annagu ka Soomaali ahaan, isla mar ahaantii qalabkaasoo adduunka oo dhan saf ugu jira darteed, dowladda federaalka waxay ku dhaqaaqday in lacag annaga aan leenahay horta aan ku raadino qalabkii. Ragga saaxiibadeenna ee ururka caafimaadka adduunkana isla markii uu nala falgalay noo keenaya qalabkii. Marka sidaad la socotaan, maantadan wasaaradda caafimaadku waxay awood u leedahay, ayada iyo shaybaarka dhexe ee qaranka, in Muqdisho lagu baaro dadka cudurka laga hela. Annagoo run ahaantii bilow halkan noo ah, shalaytana aan ku faani karno oon dhihi karno waxaana soo gaaray qalab aan awood u heli karno in dowlad goboleedyada qaar aan u gudbinno sida ugu dhaqsiyaha badan. Mar alla marka aan wadatashiga ka yeelanay annaga iyo wasaaradaha ee dowlad goboleedyada arrintan, istaraatiijiyad baan dejinnay, budget iyo wix aan u malaynay isla mar ahaantaas sida loogu hortegi lahaa cudurkan ayaanu ka tashanay. Waxaa qorshe noogu jira, sidaad la socotid, haddeer sidii magaalada Muqdisho oo kale aan aragno In hal isbitaal loo qoondeeyey sidii cudurkani lagula dagaalami lahaa. Wixii bukaano ku jiray oo dhan isbitaalkii baan ka saarnay. Dowladda iyo shacabkuba taagtood ayay dhaqaaqaan. Taagtayadu waxay tahay aanu ku bilaabaynaa, laakiin waxaan aad iyo aad u aaminsannahay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad resilient ah, adkaysi badan, ee run ahaantii aana aaminsannahay in cudurkani qayb weyn ka qaadan doonaan la dagaalanka. Waxaana rajaynaynaa annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada iyo culimmada aan haysanno, shaybaarkan hadda howlgalay iyo qalabyada kale aan sugayna sida ugu dhaqsiyaabada noo soo gaara, in aan qayb kaga qaadano, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Waxaan la soconnaa in labo nurse oo wasaaradda ka tirsan oo isbitaal ka mida ka shaqaynaya in ay cudurka qaadeen. Ma jiraan wax qorsho ah oo aad ugu tala gasheen neersiga ama dhaqaatiirta? Ilaa cudurkan hadda haddaan soo qaadano, waddanka Talyaaniga waxaa u dhintay 65 dhakhtar oo arrintaasi ka shaqaynaya. Ma haysataan qalabkii ay dhaqaatiirtaasi ama neersiga ay isaga difaaci lahaayeen si aanay cudurka u qaadin?
Sidaad la socotaan, ambassador, cudurkani dadka ugu horreeya ee jiidda koowaad dagaalka kula jira waa bahda caafimaadka. Marka neersa mayan ahayn, waa dhaqaatiir ragga hadda Ilaahay caafimaad ha siiyo. Run ahaantii aadna waa ula murugoonay xaaladooda. Cudurkani positive ahaan laga helay. Labadubana waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay ka soo kabtaan. Annaga wacyigelin ku filan bahda caafimaadka waan samaynaa, waana samaynay in badan. Annagoo sidaasi ay tahay, haddana isla mar ahaantaa waad garan kartaa, ma ahan oo keliya Soomaaliya. Jiidda koowaad ee dagaalkani waxa inta badani ku la'day mise ku dhibaatoobay waa dadkii bahda caafimaadka. Annagu waxa ugu weyn aan qabannay, marka laga reebo wacyigelinta dhakhaatiirta wasaaradda iyo dadka ugu horreeya ee kaysaska la dhaqmaya, waxay tahay in wacyigelin guud ummadoo dhanna aan ka siino.
Loo sameeyo. Waa mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya, waa mahadsantahay.
Marka.
Doctor Cusmaan, Warsan Cusmaan waa senator ka tirsan aqalka sare. Waxaan rabaa, dhaqaatiirta Soomaaliyeed waxay cudurkan ka muujiyeen in ay halis badan ay dalku geli karo haddii ay cudurka uu waddanka ku sii faafo. Arrintaasi, doctore, ma ku muuqataa? Haddiise ay dhacdo, maxaa dhibaato ah oo saameyn ah uu dalku cudurkaasi gaarsiin kara?
Bismi illaah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo runtii hambali bogaadin aan madasha aan u soo jeediyo, yani kulankan ay qabanqaabiyeen ayagii wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo rabaa ka soo qaybgalayaasha dhammaan iyo mas'uuliyiintiisa romaasho goob jooga inaan ayagana aan soo dhoweeyo. Haddaan su'aasha u soo noqdo, bastore, waa cudurka waa wuxuu yahay waa laga wada dhagsay, waa cudur halis ah, waa cudur yacni pandemic noqday oo global oo adduunyadoo dhan yacni si dhaqsi ah ku baahay, waa cudur argagax dhaliyey, waa cudur yacni aan kala soocin muxuu ahayto qof weyn iyo qof yar, yacni muxuu ahayto qof muxuu ahayto noocu rabo ha noqdo, qof kasta ku dhici karaaya. Waa cudur aan kala soocin muxuu ahayto qaarad iyo muxuu ahayto iyo waddan. Marka waa cudur halistaas baaxaddaas oo ku baahayana ay tahay xawli aad yacni u badan, oona ognahay. Wax yar aan gadaal ugu noqon rabaa, waxaan og bahda uu ka tirsan yahay oo ah coronavirus in yacni la yaqaano fayruska uu yahay oo ah coronavirus 2002, 2003diina inuu ahaa coronaviruskii ugu horreeyey oo dhaliyey maxaa wixii la dhihi jiray SARS, oo ahaa severe acute respiratory syndrome ee 10% dhimasho sababay, oo weliba yacni adduunyada yacni walaahow badan ku sameeyey. Saasoo kalena coronavirus kale oo waxaa jiray laba kun iyo muxuu ahayto ahaa 12kii, oo weliba isna ka yimid yani bariga dhexu ahaa, waa waxaa Middle East Respiratory Syndrome, oo asigana abuuray 35% dhimasho ah. Middle Eastern oo ahaa yani bariga dhexe. Marka coronaviruskan oo ahaa nooc strain cusub, waxaa ka garan kartaa xawliga uu ku baahayo iyo xawliga uu yani iskugu gudbaayo inay aad iyo aad yani u xawli badan tahay una khatar badan tahay. Haddaba haddaan u soo noqdo marka su'aashii, dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dabcan bahda caafimaadka amaan dhahobo xirfadleyda caafimaadka oo wada dhan, sida hadda laga dhawaajinayey, waxaa waaye ciidanka jiidda hore difaaca la dagaalanka cadowgan coronaviruska ku jira waaye. In fact, waxaa garan kartaa shalay doraad oo ahayd 7dii bisha Abriil oo ah maalinta caafimaadka adduunka, waxaa yacni termka laga dhigay halkudhigga yacni garab istaag bahda caafimaadka ee cadowga halista dagaalka kula jirto, ha noqdaan dhakhaatiir, ha noqdeen nurse, ha noqdaan maaragtay inta kaloo caafimaadka ah. Marka waa garan kartaa, marka dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka wacyigelinta waxa baahinayay ayagay ahaayeen, dadaal weyn oo weyn ay galeen oo weliba joogto ah, balse khatartii waa aad iyo aad bay usoo kobcaysaa oo weliba halisteedii ay soo kordhaysa maalin maalinba ka dambaysa. Taasna waxaan u sabab yeelaynaa haddaan nahay dhakhaatiirta in bulshadeennii aysan u dhaganugleyn muxuu ahayto awaamiirta ama yani wacyigelinta wasaaradda caafimaadka oo focal person iyo dhakhaatiirteeda, oo weliba had iyo jeer ah yacni ka hortagga cudurkan iyo qaabka uu ku fiday iyo ka hortaggiisa, tiiyoo aad moodid weli bulshadeennii inaysan u dhagnugulaanin, taasna ay saadaalin karto khatar weyn oo weliba ku baahda waddankii oo dhan haddii aanan deg deg yacni loo dhegnuglaanin ama aysan noqonin awaamiir dhab ah oo bulshadii ku amarta haddii ay garan waayaan khatarta weyn. Maxaa yeelay dad baa waxay aaminsan yihiin in cudurkii khuraafaad yahay, in cudurkii yacni lagu daranaysanayo, in cudurkii wax jira uusan ahayn, inuu cudurkii safmarka la sheegaya iyo dhimashada la sheegaya aysan jirin. Marka taas waxaa loo baahan yahay in sida waddamada qaarkood ee adduunyada awaamiirta ka soo baxday oo fulinta ah oo loo danaynayo bulshada in lagu dhaqmo, insha Allahu tacala.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta, Cusmaan Dhubow, waxaan ognahay in dalkan Soomaaliya ay yihiin dadkiisu 100% dad muslima. Wasiir, ma jiraan culummada Soomaaliyeed door weynay ku leeyihiin, mana muuqda doorkii culummada in ay dadku masaajidada ku wacdiyaan, in ay dadku fahamsiiyaan in loo hoggaansamo go'aanada ay dowladdu soo saartay? Marka arrintaasi maxaad wasaarad ahaan ka qabateen haddii la yidhahdo dhinaca wacyigelinta, weliba xagga diinta dadku Soomaalidu aad ay ugu dhegnugul yihiin? Marka arrintaas wax ma ka qabateen, wasiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida maanta ama caawinimadanba iyo waqtiga aad sida usoo abaabusheen iyo xilliga kulleyba rag dhasha leh oo tiro badan aan meesha kulankeeda aan u wadanahay caawa. Anigu sidoo wasiirka hore u sheegay, indhahaygay qabanayaan rag odayaasha ah runtii walaal iyo waalid baa dhinac ka noqonaya ee mas-uuliyadda inta badanba qayb laga wada ahaa ee aan dareemi karaya runtii xanuun inuu ka hayo ee bulshada intooda badan. Maxaa yeelay waa mas-uuliyiintii xil adag oo ilaa heer qaran soo ahaa, wasiiradii, wasaare ku-xigeen, wasaaraha fadhiya ku-xigeenka noqday, wasaarahan ilaaba taa marka ugu horreysa ahaa kolleyba, wasiirada caafimaadka, gaadiidka, gaashaandhigga, ganacsiga. Waxaan u malaynayaa xildhibaan ex saaxiibaan ah. Raggan oo dhan waa raggii runtii shaqo iyo waqti adag soo ahaa dalkanna halganka badan u soo galay. In badan oo halgankan qayb ka ahaydna Allah u naxariistay waqtiga nagu dhaafay. Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka Maareeya runtii oo ah si gaarna aan u ahayn waqti adag, shaqo wanaag badanna aan ku naqaano ifaalaha hadda madasha iyo sida wada shaqayntana aadan usoo bogaadinayna. Waa dareemaynaa xilliga adag ee lagu jira shaqadan meesha halbowleeda ahayd oo wasaaradda caafimaadka, doctoorka oo inta badan haddii aan looga maarmin howlo aad u fara badan ee guddiga hadda dhisana keliya ee taaganna isaga kulley odaa ka ah. Su-aasha markaan dhinaceeda anigaan na soo aadiseen aan aad iyo aad u galo, waxaan u malaynayaa inaan la mogeyn in muddo ahba hawshaan ayadaa waa soo taagnay maalintii bilowga ahayd iyo maanta inta ka dhexaysa. Wasaaradda hawsha adag waxay ahayd mid dhabarka u dhigatay oo ah xaggii wacyigelinta hadday diyaargarow adag u qaadi lahayd iyo markii ugu horreysay war-saxaafadeedka naga soo baxay oo aad maqasheen oo ah kaalinkan amuurta dhacda inay tahay caro Ilaahay oo in Alla loo noqdaan.
Qowlkii Allah, fafiruu ilallah, waa astaanta annaga inta badan noo ahayd in xaaladahan oo kale markii la arkay ay tahay in tooba yaa rabbi ay noqoto, meesha la aadana ay tahay runtii meesha loo noqonayo xagga Ilaahay, in aad iyo aad maaragtay kulli baryada aad uga boqoto. Astaantaas annagoo ka duulayna runtii waxay ahayd in aragtideedana aad kala socoteen in aan xamilnay howl aad u adag ee culammadii iyo macallimiintii dugsiyada runtii dadaal badan dhinacyo badan ka sameeyey, iyo annagoo laftigeena ahayd kuwa aanan ka istaagin xaafadaha qaarkood annagoo gudaha u gelayna si aan u xaqiijinno ereygii annaga aan qabsanno ahayd fafiro iyo sidii loogu noqon lahaa rabbi, iyo in dhaqankii suubanaa ee lalahaa in diinta xaggeeda loo noqdo la aqriyo, laanna wajahaad rasmi ahayd. Taa iyadoo aan malaynayo boqolaal kun inay hadda ay tahay dalka Soomaaliya guud ahaanba inta qur'aan loo fadhiyey iyo inta usii fadhida. Waxaan hambalyeynaynaa runtii hawsha ayada inta aan ku dhex jirnay oo arkaynay in xaafadihii ay is abaabulayeen oo ayaga geelooda soo gata, qur-aankooda aqriya, qatinta. Marka waxaan malaynayaa in ay soo bilaabatay xoogaan wax wanaaggeeda aad u leedahay.
Waa mahadsantahay.
Anigoo in yar ku daraya oo runtii ah wax aan iska dhaa ahayn, laakiin meesha ay leedahay inaan aadnay u badan tahay marka xaaladahan la arko waa carrada ay ka dhalatay oo aan adeegsanayno dadkaan adeegsan karno oon u aragnay khayrakum man tacallama alqur'aan wacallama. Maxaa yeelay Ilahi subxaana watacaala noo tilmaamay aayaadkiisa noogu tilmaamay wanaagga iyo khayrka ay leeyihiin dadka wax waxbara iyo inta baranaysaba. Intii waxaan ku talagelnay in ay noqdaan kuwa bayska u noqda ee ummadda Soomaaliyeed, goobaha ay fadhiyaan allabariga ay ka wadaan, ummaddana ay ugu duceeyeen, maadaama Ilaahay tilmaantiisa ay tahay inay dadka ugu habboonyahin. Lama dhihin PhD may wataan, masale kale may garanayaan. Ayagii baan marka waxaan dareenkeeda ku leenahay annagoo runtii isaga laaban doona, laakiin ka wasaarad ahaan baaxaddeeda maanta hadda ugu dambaysay 67 xubnood oo culimmadii iyo dugsiyada macallimiintooda ah tababar yaroo gaaban oo caafimaadka u dhammaaday, oon doonayna insha Allah inay ka wada howlgalaan dhammaanba gobolkan aan joogno degmooyinkiisa kala duwan, iyadoo aan runtii ugu mahad celinayna wada shaqayn gaara oo naga dhexaysa mas'uuliyiinta gobolka. Runtii degmo kasta waxaan ugu talagalnay in ay 17-ka degmaba ay haddii aan la idmo maalmaha hadda nagu soo aadaba la gaaro, iyadoo gaadiid ku xiran qalabkiina warbaahintana ay noqon doonaan.
Waa mahadsantahay wasiir,
Taa iyadana inaan laga istaagi doonin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in shaqada qaybta aan ku lahayn aan runtii muuqaalkeeda lahayn.
waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa inaan u imaado wasiirka warfaafinta. Wasiir, dadka Soomaaliyeed waa dad isku dhex jira. Dowladdu waxay ka soo saartay go'aamo, waxaase moodaa weli in aanay dhaqan gelin. Sababtu waxay tahay waxaa shaqeeya gaadiidka dadweynaha, dadku sidiisa u raacayaan, waxaa baararkiibaa furan, waxaa dhacaya aroosyo, dadku way isu imaanayaan, xafladaa la qabanaya. Ma jira qorshe degdeg ah oo ay dowladdu u qorshaysay in arrintaasi wax kaga qabato oo ay ku xakamayso? Waxaa kaloo jira suuqyada waaweyn, suuqa Bakaaraha ka mid yahay, Xamarweyne ka mid yahay, suuqyadii dadku si aad ah oo ay dadku si fudud cudurka isku qaadsiin karaan yay dadku u socdaan. Marka qorshe kale oo dardargelin ah oo arrintaasi wax looga qabanayo dowladdu ma qorshaysan tahay? Ma haysaan qorshe kale?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sidaa ay wasiiradu sheegeen, xanuunkan oo hadda muddo 4 bilood ku dhow adduunka ku jiray, intaana Soomaalidu ama dowladda Soomaaliyeed ay dareen kaga jiray khatarta uu shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u yeelan karo haddii xanuunkaasi inuu ku faafo. Talooyin badan bay sidaanu sheegnay bixisay, tallaabooyin badanna way qaaday, wacyigelin badanna way ka samaysay qaabka looga taxadiri karo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in marka la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda iyo qaabkay u samaysan tahay iyo qaabkay isugu naxariisato iyo qaabka maanta noloshoodu ay tahay, inay adag tahay inaynu u dhaqanno ama ay suurtagal noqoto inaan u dhaqanno sida hadda waddamada qaar uu xanuunku farabaan ku hayaa u dhaqmaanee ah in qof waliba gurigiisa joogo. Dadka Soomaaliyeed oo aad og tahay duruufta ay ka soo baxeen ama welina ay ku jiraan ee dhaqaale, 70% ka badan waxay quutaan waxay maalintaa soo helaan.
Maalintaa suuqa markay aadaan wixii ay soo helaan, yaa risaaq yaa fataax. Qofkaas uma suuroobayso inuu guriga joogo. Dowlad awood leh oo kuwa hadda iyaga laftigoodii karila la mid ahoo guriga jeeg ugu geynaysa ama cunto ugu geynaysaana ma jirto. Taas weeye ta dowladda Soomaaliyeed ku kalifaysay qaylo xilli aan loo baahnay inay sii bilowdo. Taas way weli dowladda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba weli waxa u taalla: haddii xanuunkan ina ku faafo maxaynu yeelnaa? Ilaa waxan waa issue qaran hadda, issue dowladeed ma noqonayo. Dadkeenna haddaynu guryaha ku xidhno ma biili karnaa? Haddii hadda inta waxhaysata la dhaho guryaha ha galaan oo intii subaxii soo bixi jirtay waa soo baxaya, anigu haddaanan carruurtuna quraacan, aniguna quraacan, nabadgelyo xumo ma keeni kartaa iyo in la isdilo iyo in la isdhaco? Dabcan way keeni. Haddii inta waxhaysataa waxoogaa 4 casho guryaha gasho oo ninkii ka xamaalan jiray suuqa ka waayo, khatar waxay keeni kartaa kale. Markaa dowladdu wixii hadda ka horreeyey, haddaan su-aasha soo gaabiyo, waxay ku jirtay talo bixin: war kala dheeraada innakoo shaqaysanayna, war haysi salaamina oo sidii salaanta islaamka kor iska salaama innakoo shaqaysanayna, war haddaad meel isugu timaadaan distance, social distancing-ga adduunku kala qaata. Talooyin wacyigelineed oo ay doonaysay inay dalka kaga ilaaliso xanuunku inuu yimaado, haddii wax soo galaanna laga taxadaro ayay ku jirtay. Enforcement weli ma bilaaban. Wasaaradda waxaan xasuustaa diintii awqaafta waxay tidhi masaajidada yaan la tegina, dadka ha looga tudho. Weli istawu baa la leeyahay oo 1000 iyo 2000 iyo baa ku tukanaya, oo ay dhici karto halkaas in faafid xoogli ka bilaabato. Culimmadoo dhammin waxay isku raacsan yihiin nafta iyo salaada naftaa horraysa. Qofku inuu cibaadaysto waxaa ka horraysa inuu nool yahay, soo maaha? Dee weli intaanu shirnay golihii wasiirada maanu amaro adadag maanu soo saarin, iyaga laftigooda u baahan, dowladda keliya maahane, intellectual discussion u baahan. Ma suuroobaysaa? Soomaaliya ma ka suuroobaysaa? Markaa runtii cabsida cabaadka dowladda ka baxaya ee nahaya, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka baxaya, culimada ka baxaya, waxa weeye haddii xanuunkani inuu ku faafo, hadda cabsidiisu jirto, bulsho ahaan dhaawac inoo geysan karo. Adduunka oo badan oo dhaqankeenna yaqaanaa waxay yidhaahdeen Soomaalidu khataray gelaya xanuunkani hadduu faafo. Marka haddaan soo koobo, dowladdu law enforcement weli ma samayn. Golaha wasiiradu iyo madaxda qaranku weli waxay ka consider garaynayaan ama ka fekerayaan sidee isu waafajinaa nolosha Soomaalidu ku jirto iyo xanuunkan khatartiisa. Taas baan ka fekerayna.
Caafimaadka, wasiir, waxaan ognahay in xanuunkan coronavirus inta badan uu asiibo dheefmareenka, dhuunta iyo sambabaha oo uu waxyeeleeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa sida muuqata cusbitaallo ay dadku ka helaan ICU. Ma u diyaar garowdeen? Ma haysataan? Haddiise aadan haysan, maxaad dalalka Soomaaliya saaxiibka la sida Turkiga oo kale oo ay dalalka Yurub hadda ay weydiisanayaan inay qalab u soo diraan, maxaad isugu dayi weyseen, sida cusbitaalka hadda Digfer ama Ordogan, cusbitaalka Yardamiil, cusbitaalka Madiina, waxaasoo dhan haysataan, laakiin waxaa moodaa diyaargarow xoog leh inaanu idinka muuqan weli, dalkiina aadan maaragtay. Hadda dadku hadday soo daataan oo ay soo dhacaan, waxay u baahnaanayaan markuu cudurku ka haleelo sambabada inay helaan.
Sidan si dhaanta u garab istaagaan, laakiin nin walbow naftaa ayaa lagu jiraa maanta. Qof waliba adiga isbixi, waddanba waddankii ka xooga weynaa asigaa isku dayay inuu isbixiyo. Soomaaliya annaga waxaan leenahay Ilaah baa u maqan, laakiin xaqiiqda jirto waxay tahay, sidaad ka dhawaajisay, waddanku ma u diyaarsan yahay cudurkan? Maya. Maxaan ka qaban karnaa? Wixii awooddayada ah waan qabanaynaa. Mu'miniin baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed way soo jirtay, dhibaatooyin intan ka badanna way soo martay, ha noqdo guud ahaan caafimaad. Laakiinse xaqiiqda jirta waxay tahay, muwaadin walba Soomaaliyeed, sida Wasiir Maareeye uu sheegay, waa inuu la falgalaa fariimada iyo talooyinka caafimaad ee la soo jeedinayo. Mashiinnadan haysanno ma ahan mashiinno kumayaal baad sheegaysaa, boqolaal xitaa wax tari kara ma ahan. Isbitaalladan haysano umaba qalabsanaba, uma qalabaysana. Taasina micnaheedu maxay tahay? Khatartu dad badan ayay soo ridanaysaa. Xaqiiqdu siday tahayna waa in la wajahaa. Haddaanu isla wada wajahaynana, habkeebaa habboon ee dhibaatadu intay nugu dhicin? Ilaan waddan kuu gurman karaa hadda maanta la joogo ma jiro runtii. Waddamadii xoogga badnaa, dhaqaale iyo military iyo meel walba gaaray, ayaa la daalaa dhacay cudurkan. Annagoo fariimadan caafimaadka ka faa'iidaysanayna, inta yar ee awood aan leenahayna kaashanayna, aanna u midowno sidaan uga hortegi lahayn. Mar haddii faraha ka baxdo, ambassador, waa arrin halis ku jir, halis ah. Inta Ilaahay uu ugu talagalay ee cudurkan ay ku bixi lahaydna ay ku baxayso. Annagana run ahaantii aan aad iyo aad u fiirinayno sida Soomaalidu ay ula falgashoon, aan rajo weynna ka leenahay in arrintani si midaysan loo wada wajaho.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa Senator Cismaan. Senator Cismaan, caalamka waxaa maanta si aada loo hadalhayaa waxa la yidhaahdo social distance, oo dadku inay kala fogaadaan. Dadka Soomaalidu waxaad moodaa inaan weliba loo sheegin inay dadku kala fogaadaan. Waxaa arkaysaa isagoo qof hargab qaba inuu dad intuu iska dhex yimaado baarar uu isaga maaragtay qufaco oo maaragtay isaga hindhiso, waxaasoo dhan. Marka sow ma ahayn dhaqaatiirtiinna, maadaama aad matalaysid dhaqaatiirta, in dadka aad ka wacyigelisaan inay dadku kala fogaadaan, ugu yaraan dadku aanay mitir ama laba isu jiraan? Arrintaasi marka maxaa dadka dhihi lahayd oo aad maadaama
Aad iyo aad waa su-aal aad u fiican, waana runtii waxyaabaha ugu muhiimsan maanta loo baahan yahay bulshada in yani mar kaste iyo wakhti kaste loogu celceliyo, loo sheego. Horta dhakhaatiirta Soomaaliyeed anuu masalaya caawa, waxaan rabaa inaan sheego inaan durbadiiba arrinta markii yani dareenka uu soo baxay in ay isku tageen oo yani laiskugu tegay goob xagga ah oo yani ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la soo saaray guddi weliba gaar ah oo la howlgala weliba wasaaradda caafimaadka iyo loo habeeyey markaa wacyigelin oo ah maaragtay bulshada si loo wacyigelin lahaa, dhakhaatiirta waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwii dhallinyaradaba, iyo dadaalka kale oo runtii ay ku jiraan oo ah muxuu ahayta karanteenka iyo howlaha kale oo looga hortagayo. Marka arrinta ka hortagga ayay ugu horreysaa, ka hortagga lagu celceliyo oo weliba joogtada noqday oo loo baahan yahay bulshadeenna in had jeer lagu celceliyo waxay tahay: war cudurkii waa cudur faafa. Wuxuu ku faafaa qof quficiisa iyo muxuu ahayto hindhisadiisa iyo oo candhuuf yar, muxuu ahayto qoyaanka yar uu soo raacayo. Markuu soo gaaro qofka u jira ilaa 1-2 mitir baa la yidhahda. Hadda waxaa soo baxday ilaa 3 mitir hataa inuu gaari karaayo dropskaas, waxaa la yidhahda qoyaanka soo raacaya, muxuu ahayto qufaca iyo nafsashada iyo taabashadii qofkii toos yani contact lala yeesho. Haddii la yidhi qofkii xanuunsanaa taabashadiisii iyo u dhowaanshihiisii, yani waxaa loo baahan yahay sideeda masaafo yani dhan in muxuu ahayto 1 mitir ilaa 2 mitir inay gaarto. 1 mitir 83 ay yidhahdaan, laakiin 1 mitir ilaa 2 mitir baa lasoo qaataa, ilaa 2 mitir. Marka bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta looga baahan yahay waxa waaye: war qofka qaba iyo qofkii yani la shakiyo, maxaa yeelay cudurka waa ogtihiin in markuu qofka ku dhaco infectionkiisa ilaa uu ka soo ifbaxaya calaamooyinkiisa waxay qaadanaysaa 2 ilaa 14 casho, oo weliba lagu qiyaaso averageka ilaa iyo 5-7 casho markay maraysaa soo baxaya calaamooyinkii. Waxaa la yidhahdaa calaamooyinka markay soo baxaan oo aad u soo gudbin kara 3 beri markuu joogo, laakiin xataa intaysan soo bixin waa gudbin karayaa.
Muxuu ahayto cudurkii. Marka qofkii khatarta loo baahan yahay waxa waaye, war qofkii horta yani markuu dareemo inuu gurigiisa joogo, asigana isbadbaadiyo, bulshadana uu badbaadiyo. Sida hadda uu ka sheekeynaya wasiirka caafimaadka, waxaa loo baahan yahay qofka hadduu dareen yar galo oo tuhun u yimaado cidda la joogta ama qofka u tago ama hadduu wax taabto goob caafimaad, isla markiiba 449 oo ah qaybta karantiinka in oo yani u akhbaar diro. Karantiinka waxaa laga haystaa fikir khatar ah, waa meeshii lagugu badbaadin lahaa, maxaa yeelay waa meesha lagu sameynayo goobaha la geynayo, waa meesha loo sameynayo qofka yacni lagu ogaanayo inuu cudurkii qabo iyo inuu qabin, hadduu qabana yacni lagu daryeel loogu sameynayo. Dadka aad u liita cudurka waxaan ognahay calaamooyinkiisa, mar raba hadda inaan ku celiyo, aad baa looga dheragsan yahay. Waa qufacaasi iyo hindhisadaasi iyo qandhada iyo muxuu ahaayto waxyaabaha ugu darro markuu complicationka aado, waa yani qandhadii iyo kor xanuunkii iyo dhuun xanuunkii markii laga soo tago, waxyaabaha ugu darno dhibaatada waxa waaye markuu hoos u dego pneumonia sameeya wax la yidhaahdo oo fareenka ama la yidhaahdo qarjeexa, halkaasuu keenaya neeftuu yacni yaraato. Waxaa ogaanaysaan haddaa arki lahaydeen yani nin dhakhtar ah oo weliba Talyaani ah oo kolleegayga ahaa ayaa wuxuu yani soo gudbiyey, soo diray qof yani dadkii ku dhimanaya nolosha meesha ugu xun iyo si yani silca iyo xanuunka qofka markay neefta ku dhegto oo pneumoniadaas oo ku qabato, waxa ugu xun adduunyada qof uu arkaayo yani xanuun ka weyn ma jirto. Yani haddii qofkii isku arko yani qandhadii, hadduu isku arko waxyaabihii calaamooyinkii, haddii shakigiiba yimaado, durbadiiba xishood ma gasho, waxaa loo baahan yahay inuu deg deg qofkii la xiriiro. Tan kale, goobaha la iskugu imaanayo waa in la ilaaliyaa sida WHO ama culummada caafimaadka iyo CDC da bay u sheegeen, distanciga, social distanciga in la ilaaliyo ama kala fogaanshaha bulshada oo la sameeyo maaragtay ilaa 1 mitir, 2 mitir meelihii laiskugu imaatin maba jira, xataa hadday dhacdo dad yani goob la isku arko. Midaan raba inaan ku darsado, Ambassador, waxay tahay maca daalika oo la leeyahay contactiga u dhowaaday qofkii ayuu hore ka qaadaya xawligiisa meeshii uu taabtay. Waxaa la sheegay weliba hadda yani daraasaadka waa socda, cudurka cudur cusub waaye. Daraasaadka u dambeeya waxay leeyihiin ilaa iyo saacado ilaa maalmo ayuu jiri karayaa, ilaa waxay hadda soo sheegeen ilaa 72 saacadood meeshii miiskii uu gacanta saaray iyo ama muraayadii ama meeshii kale uu saaray, haddii qof kale gacanta uu saaro ilaa maalmahaas xataa inuu ka qaadi karayo. Marka cudurkii yani waa cudur noocaas ah, marka khatartaas leh, marka siduu ku baahi kara marka waa garan kartaa qof meel gacan saaray oo ama ul meel yaroo qabsaday, haddii qof gacanta uu saaro waa gudbinaya. Marka waxyaabaha naxtinta leh marka maxay tahay cudurka faafidiisa noocaas ah? In bulshadeennii goobaha qaarkood ay weli ay yani aysan u dareensaneyn, ama maqaayadii ha noqdaan ama baararka ha noqdaan ama goobihii kale la imaanayey, iyo tii u dambayso wax lala yaabaha baddii Liido oo la soo buuxsamay iyo caweyskii meeshaan muxuu ahay ex baarlamaan oo laiskugu soo baxay oo weliba la fiirsanayo cayaar, waxaasoo dhan yacni social distanciga aan ka hadlaynay maxaaba laga hadlaaba, waaba yani laisdhexgalay, markaasaa cayaar la tumanaya. Bulshadeena waxaan u sheegaynaa khatarta ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn waxay tahay isdhexgalka. Nin walba waxaa la yidhi goobtaada joog ama gurigaaga joog, ka fojegnaaw, ka iska ilaali, space sameey in aadan u dhowaanin ma ahayto qof kasta oo la shakiya ama qof kasta oo cudurkii qabo. Taas bulshadeenni weli wacyigelinteeda waa ku culus tahay, dhakhaatiirtana kama daali doonto sida haddaba ay u wadaan in wacyigelintaas ay ku celceliyaan, lagu celceliyo si looga feejignaan lahaa cudurka. Midda kale aan rabay inaan ku darsado, mudan Bashtore, wuxuu yahay cudurkan wacyigelintiisa dhakhaatiirta keliya maaha. Sida hadda weliba la soo sheegay, waxaa loo baahan yahay ka qaybgal buuxa. Yaa ka qaybgalaya? Bulshado dhan. Sida hadda inta loo joogo waxaa ka qaybgalaya ma ahayto culummadii, waxaa ka qaybgalaysa ururadii bulshada rayidka ah, waxaa ka qaybgalaya oo muhiim ah oo waxaa la yidhaha political leaders commitment. Waana ku faraxsanaa cawada sida loo joogo oo caawa meeshan loo fadhiyo iyo sida weliba mas'uuliyiinta authorityga sare sida madaxweynaha iyo prime ministerkaba runtii aayadda ay ka qaateen yani wacyigelinta. Aad baan u soo dhoweynaya, maxaa yeelay political leaders commitment waa waxa ugu horreeya baa la yidhahdaa. Goob kasta ee nin mas'uul ah oo ka khudbeynaayo ama yani ka khudbeynayo, yani hadda telefishinkii waxyaabahaasa laga hadli karaa, goob laiskuma imaanayo, waxa ugu horreeyo waa inuu xusaa yani wacyigelinta cudurkan.
Marka sida guddoomiyaha, wasiirada, agaasimayaasha, muxuu ahayd, culamaa udiinka oo hadda hawshooda hore u bilaabeen oo runtii aad iyo aad xooli u wadaan. Marka waxaa loo baahan yahay ka qaybgal buuxa si looga bulshadeennina, bacdamaa ay noqotay bulsho xoogaa madaxeeda adag yahay ama u haysato waxyaabo khurafaad ah aaminsan, waxaa loo baahan yahay inaan laga daalin, dhinac kasta laga soo galo si yani waxa keliya ku badbaadi karan wacyigelintaas. Bacdamaa la yidhi imkaaniyaadka aan haysano waa xadadan yihiin, waxa ugu horreeya muhiimka waxaa waaye wacyigelinta si Ilaaha naga badbaadiye sidii looga badbaadi lahaa taa in lagu adkeeyo. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad waa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan daqiiqad daqiiqad siiyo wasiirada. Wuxuu soo qaaday Doctor Cusmaan arrin muhiim ah. Dalku wuxuu galay xilli emergency la dhihi karo amaba xaalad deg deg ah la dhihi karo. Mar haddii cudurkii uu sii faafayo, waxaan ognahay in maanta uu qof u dhintay. Waxaan ognahay qofkaasi in dad badan ay la xiriireen, dadkii la xiriirana ay weli iyagana dad kale la sii xiriireen. Waxaa soo ifbixi kara marka tiro fara badan oo cudurkii qaada. Doctor Cusmaan wuxuu soo qaaday arrinta ku saabsan in ay noqoto mid ay dadka Soomaalidu ha noqdaano muxaafid iyo mucaarad iyo cid kasta oo mas'uuliyad qarankan u haysa inay u istaagto oo Soomaaliya ay u wada istaagto sidii dadkeeda iyo shacbigeeda. Ilaa qofka maanta mucaarada berrito wuxuu noqon karaa in uu muxaafid noqon karaa. Marka arrintaasi maxaad ka leedihiin oo aad rabtaan in aad la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed ee idin daawanayso? Wasiir, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummad islaam runtii inagu taana ka tegeyn marnaba. Haddana feejignaanta waa wax muhiim. Qadarnaa baynakum almowt naxnu bimasbuuqin. Iyadoo meesha ay taagan tahay haddana inaan feejignaano oo garanno meesha loo socdo iyo sida tusaalaha inta badanba ama tusaaleynta xagga dhaqaatiirta wax badan oo tusaale ay bixiyeen in taa iyadana loo dhega nuglaado waa wax muhiimkeeda leh. Annaga runtii barnaamijkan hadda taagan oo aan aad kulley ugu faraxsanna caawa inaan ummaddiina ay maqasho meel kasta ay joogaan. Waxaan marka hore leenahay runtii Allah u naxariista dhammaanba intii aafadaa socotay ku geeriyootay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto. Runtii xanuun nagu ah, waa dareemayna dhibaatada taagan ama uu wato cudurkan. Annaga ka mas'uuliyad ahaan waxaan qabaa sidii abaarihii xilliga dhacayay ama loo feejignaan jiray dowladda kaamilkeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahanadeedaba in arrintan loo istaago waa mid aad loo ma taqaannaa ay tahay mid muhiimaddeeda leh. Ka wasaarad ahaan markaan hadda annaga aan hawsheenni wax ka bilownay, runtii waxaan baaxadda ku salaynay in aan fahim rasmi ah oo wada shaqayna wasaaradda warfaafinta, caafimaadka, xafiiska wasaaraha gobolka Banaadir oo si gaar hadda ayaga aan hawshii culays kale u saaray oo ahayd in bal marka ugu horreysa meesha hadda wax ka socda waa gobolka hadda aan joogno caasimadda ah, in degmooyinkii aan sal adag oo rasmi ah u samayno oo degmo kastaba ay soo diyaar garayso dad culummo ah oo ma taqaannaa wax gudbin karaayo oo ama dugsiyada macallimiinka ah. Taa ayada oo aan kolley la kaashanay dadka khubarada caafimaadka xaggooda ah in ay wax un kolley ka gaarsiiyaan qaab kasta oo looga hortagi karo, taasoon kugu talagalnay inay dib u tagaan xaafadihii iyo degmooyinka. Degmo kasta waxaa laga yaabaa inay afar xaafadood ka kooban tahay, afartaasi ay afar culimo ka timaado ama afar qof oo wax u tilmaami karaysa. Goob kastana inaan gaarsiino runtii in gaadiid qalab ku xiran yahay qalab kaleba aan dhigno, taas oo la doonayo in fariimaha caafimaadka lagu gudbiyo oo waxaa la gudbinayo ay tahay la ta'kiidinayo arrinta ayada ee caafimaadka. Marka culummada ayagoo ma taqaannaa labada dhinacba jaaha u taaganba waa masalaad rasmi ah oo aan dareemayna in ummaddeena inta badan ay u dhugan nugul yihiin. Maxaa yeelay meesha kale waa sax waxaa socdaa waxay tahay cudurkan dad gaar uu leeyahay, dadka mataqaana islaamka xaggooda kagama dhaco. Waxyaalo warbaahinta qaarkood meelaha qaar si dadban ay jiraan ama culamo kaloo si kale ayaga wax u wada. Taa iyadaa marka inay itijaahaasi uusan wax ku qaldamin sida saxda oo ay noqoto mid feejignaan kulleyba Ilaahay naguma keeno intaa hadda taaganna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa runtii baaxadda hadda aan leenahay oo hadda aan tusaalaha u qabno in wax badan laga gaari karaayo haddii iskaashiga sida wax loo bilaabay u socoto insha Allah. Aada masan.
Aadaa u mahadsan tahay. Inaad 2 daqiiqo wax iigu dari doontana waa malaynaya. Marka ugu horeysa waad mahadsan tahay. Annaka dowlad ahaan horta marka ugu horeysa Waxaanu u furannahay inaanu xanuunkan oo keliya maahane wax kasta oo culaysa oo shacabkan Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ah inaan la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan. Sida ay wasiiradu sheegeen, wasaaradaha mid waliba meeshii kulayn ah, ciddii hawsheeda la qaban karta, wax la hagaajin karta, yay ku amran yihiin inay kaashadaan. Sidaanu annagu caawa barnaamijka dood wadaag uga kaashanayno madasha tala soo jeedinta. Wasaaradda maaragtay diinta iyo waqaaftu culimadii bay ku dhex jirtaa. Wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirtii iyo cusbitaaladii bay ku dhex jirtaa. Dad badan oo dhakhaatiira oo dalka meelo badan hadday doonaan aan shaqo hayn ayaa hadda shaqada dib loogu soo celiyey. Had iyo jeerna annaku qaabkaanu u fikirayna xamarun maahane dalka oo dhan ayaanu talooyin siinaa, maamul goboleedyada abaabulnaa, bulshadooda inay kaashadaan u abaabulnaa. Marka horta marka ugu horreysa su-aashaada waxaan kaga jawaabayaa 100% baanu u furannahay inaanu shacabka iyaga wixii arrintaa wax ka geli kara ee culimo leh, ee dhakhaatiir leh, ee ganacsato leh, ee aqoon-yahan leh, ee madax hore leh, kulligood arrintaanoo arrin aada u culusa inay shacabkooda u soo baxaan, dowladda la garab istaago, hadday joogaan Muqdisho, hadday joogaan gobollada dalka iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dowladdu maalin lay ula xidhiidhaa oo instructionska iyo iska kaashadaan. Daawo yar oo timid gobollada waa loo qaybiyey. Haddana wasiirku wuxuu sheegay anigoo taabtuun baan arkaa. Marka xanuunkani wuxuu u samaysan yahay qaab khatar ah, runtii aad iyo aad khatar u ah. Qaabka dhakhtarkaa noo sheegi doona sida looga badbaadi karee. Haddaanaad qafis gelayn oo soconaynin, aniga way suuroobi weyse kulle, sababtoo ah meel kastoo aan tago baabuur baan ku dhex jira, haddana walaa ku dhex jira, irid baan taabtay, ninba kalaa taabtay. Marka horta Ilaahay na badbaadiyo.
Insha Allah.
Aniga markaan kor ka fiiriyey waxaan is idhi suuragal ma Khatar waay.
Khatar wa.
Maanta waxaan arkay nin dhakhtar ah oo jooga somewhere Denmark oo Soomaaliya oo le dowladihii qaar baa yidhi waana la isku dhex fasaxo xanuunka iyo dadka. Way kari waayeen. Marka innaka laftigeena waa inaan tashanaa. Marka waxaan ku marti qaadaynaa aqoon-yahaniinta, raalli idinkooyga, in dadku open discussion galo oo la dhaho maxaa suuragal ah?
Samayn karnaa.
Soomaaliya maxaa ka suuragal ah, maxaan ka suuragal ahayn, sidee yeelnaa? Oo dowlad ahaan waan ku marti qaadayna dadka.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa wasiir, adoo soo ururinaya, waxaan rabaa markan waxaa nala joogo aqoon-yahano, mas-uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay oo prime minister hore nala fadhiyo. Waxaa nala fadhiyo Wasiir Siciid Qorsheel, Wasiir Cabdilcasiis, Wasiir Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Wasiir Dalab, dhammaantood xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Soomaaliya, maantana u taagan madashan tala soo jeedinta in ay garab iyo hiil u noqdaan mashruucan lagu maaragtay wacyi gelinayo arrinta ku saabsan coronaviruska, sidee loo uga hortegi karaa. Marka waxaan rabaa wasiir iyo Doctor Cusmaan inaad soo koobtaan si iyagana ay ra'yigooda uga dhiibtaan mas-uuliyiintii hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, in ka badan 2 bilood iyo bar hawsha aan haynay waxay ahayd dadka inaan u sheegno in cudurkani uusan luqad aqoon, cudurkani waddan uusan aqoon, diinna uusan aqoon. Maantadan waxaad xaqiijinnay oon haynaa muwaadin Soomaaliyeed inuu u dhintay. Taa micnaheedu waxay tahay cudurkani waddanka gudihiisu wuu yaallaa oo wuu joogaa.
Annagay nagu xihan tahay inaan sii fidino, annagayna nagu xihan tahay inaan maxaan radaa la dagaalanno, si dhaba ula dagaalanno. Wasiir Maareeye waa siduu yidhi, meel walbood taabatid iyo meel walbood istaagtid, haddii aad meelaa u carartid aaweysay, maxaad samaynaysaa? Guryahaaga joog, qof walba gurigiisa ku ekaado. Waxa kani waa fatruu soconaya, mudduu soconaya. Waa run, ummadda Soomaaliyeed uma diyaarsana, awooddiina ma lahan. Ayadoo saa ay tahay, musiibaa noo timid. Musiibadan isaan ugu badbaadi lahayn, waxay ila tahay guriga ha lagu ekaado. Soomaalinu iscaawinta waa lagu ogaaye, aan iscaawinno, aan rootiga xitaa sheergarayno. Laakiinse inta arrintani ay naga madax marayso mise na dabeesheeda na marayso, inaan adkaysanno, aana ku adkaysanno go'aamadeenna, isla mar ahaantaana talooyinkana raacno. Awooddeedu ma lihiin inaan dagaalanno, dowlad haddaan nahay iyo shacab haddaan nahayba. Mideeda kaloo ka muhiimsanna waxay tahay Ilaahay oon barino. Taasina waxaan ugu badbaadaynaa insha Allah ee dhibaatada jirta.
Doctor Cusmaan, haye.
Waa sida loo sheegay, yani khatarta ma marba meelay taagan tahay. Markii community transmission ay timid hawshii ee yani gudihii uu ka dhex dhashay, waa runtiis, waa wasiirka, waa khatarta ugu khatarsan ayaa la yidhaahdaa. Ilaa intay joogtay dadkii dibadda ka imaanaya, zoonaha muxuu ahay marka jiray ka imaanaya, wuxuu ahaa yani mid banaanka ka imaanaya, xakameyntiisa yani waa yani waxbaa la lahaa yani rajada. Laakiin gudaha markuu ka dhex dhashay oo yani community transmission uu yahay oo gudaha ay tahay, khatartii waa ka culus tahay. Taas awgeed ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay qofka la helo meeqa ayuu gudbin karaa? Kaalko yani xisaab baa la sameeyey, laba saddex, laba saddexdaas meeqay sii gudbin kartaa? Waxay sii gudbin kartaa sagaal. Yani waxaa yani in muddo kooban wuxuu tegi karaa tiro aad u badan markii loo fiirsho yani tirada. Marka walaahowga dhalanaya waa midka gudaha ka dhashay, taasaa keenaysa oo weliba qof u dhintay sida yani oo sugan oo lasoo wargeliyey. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed dabcan ayagoo arrintaas yani u dhaga furaaya in cudurkii uu jiro, gudihiina jiro, saf markiisna gudaha uu ka socdo. Taasna loo baahan yahay inay u dhaga furmaan, aan dhagahooda oo yani u duleeliyaan, yani ka hortagga qaabka looga hortegayo lagu celcelinayo inay u dhega nuglaadaan. Kow, in caadifada badan ay yareeyaan. Qofka haddii lagu arko, Soomaalidu waxay taqaanaa in la soo ziyaarto, in qofkii aan laga korkicin oo familkii waxaan qabnaa wax nuclear family oo aad yani isugu cadifooda. Cudurkan cudurka noocaas isugu cadifoon kare ma aha, maxaa yeelay inta goobta joogto wada maraya intuu soo cadifootay. Marka saas awgeed waxaa loo baahan yahay durbadiiba dhaqaaq ha la sameeyo, koranteynka lala xiriiro nambarkaan sheegaya 449. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeyo waa ka hortagii aan soo sheegnay ee ahaa war gurigaaga joog, iska ilaali dibaddiina u baxdid, reerkaaga ha u keenin yani dhibaato ka fog, bulshadaadina yani ha dhibaateen, adigana ha isdhibaateen, bulshadaadina u tur oo ha dhibaateen. Taas waa midda hadda loo baahan yahay. Midda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan ku soo khatimo wataan lahaa yani ka qaybgalka guud oo yani wacyigelinta aad baan usoo dhaweynayaa caawa. Xataa arrintan waa wacyigelin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo weliba aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta siyaasaddii hore iyo siyaasadda joogtaba ka wada ah iyo muxuu ahay to qof kasta aqoon-yahan ah. Waxaa loo baahan yahay wacyigelinta inay intaan ku ekaana ay sii socoto. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta runtii si oo niyad ah waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo wasaaradda awqaafta dadaalka iyo dagaalka ay galeen xagga yani wacyigelinta yani u tabinta bulshada. Hal su'aalaa sii jirta, waxaan ka hadlayn hadda waa magaalada Muqdisho, yani walaahowga dhashay, yani ka warrama yani gobolladii iyo degmooyinkii iyo meelaha fogfog oo maanta weliba tasiilaadka Xamri jira wax u dhowna aysan jirin, haddii Ilaahay kuma keenay timaado. Taasna waa khatar kale. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga najiyo. Wabillahi towfiiq.
Professor Cusmaan aad uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ra-iisul wasaarihii hore ah, horena u soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha, mudane Maxamed Maxamuud Guleed Gacmo Dheere, kadibna Siciid oo isagana wasiir kale soo noqday, Cabdicasiis. Saasaan bal inta aan ka gaari karno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda, senatarka, guddiga Somali Think Tank, madasha martida kale, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad maaragtay ka soo qayb gasheen doodan cilmiyeysan oo ay wadaageen wasaaradda iyo si wada jira Usoo qalqaaliyeen wasaaradda warfaafinta iyo guddigan maxaa la yidhaahdaa Somali Think Tank. Waa laga hadlay intii laga hadli lahaa. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, niyow haddii wax laguu sheegana wax laguu sheegi jirana waa kuu sheegay. Shacbiga Soomaalidaan leenahay, shacbiga Soomaalida waa loo sheegay sidii ay isaga jiri lahaayeen bahalkan. Waxaa la sheegay oo adduunkuba ogyahaba, haddaaban bahalkii aanu tallaal lahayn, haddaanu daawo kale lahayn, oo daawadii la yidhi qof kastaba qofkuu ku dhaco isagaa haysta daawadiisii, isagaa la rabaa shacbiga inuu ka faa'iidaysto. Dowladdu waxaa la yidhaahdaa waa waajibkeeda way gudan kartaa. Waxaa la yidhahdaa faraska biyaha waa la geen karaa, laakiin laguma khasbi karo inuu cabo. Dowladda awarenesskeeda waa samaysay, waana wadaan. Waxaan marka dowladda shacbiga kula talin lahaa inay barnaamijkaas awarenesska qaataan oo dhaqanka Soomaalida oo ah wax kastaba waa la iska sahladaa. Waa waxaa la yidhahdaa, waxay yidhaahdaan qaar baa waxay ku leeyihiin, war waxaana waxa ma jiraan, war waxaana waa iska kaduudiyo weeyo, waa nagu dhici jiray, waar baa iska odhanaya. Marka shacabka waxaan leenahay awarenesskaas iyo maaragtay waanadaas ha qaateen, daawadiina iyagaa gacantooda ku haysta hadduuba haleelo, ka hortagiina waa sida oo kale, wax ka imaanaya lama diidi karo. Dowladdana waxaan leenahay waa uga mahad celinaya shaqaday qabteen. Waxaan kaliya un aan hadda kala dardaarmaynaa, haddii ay noqoto in xaaladdu soo kululaato, sidii dadka loo aasi lahaa oo aanu baalka usii fidi lahayn. Waayo mushkiladda ugu darana waxaa weeye, waxaan maqlayay Sweden famil dhan oo maalinta jooga unba odagii markuu xanuunsaday bay kulligood kor fadhiisteen. Markaas bay si u wadeen u wadeen baa waxaa lagu leeyahay odayga markuu dhintay misana afar kale ka daba tagto, saddex kale ka daba tayo, wuxuuna saasay u fidahayaan. Marka waxaa leeyahay dowladda inay sida u aasi lahayd oo aasidaas inaan dadku dhex gelin markay arkaan dadku sameeyaan macna aaska inay dowladda.
Caafimaadka, dhakhaatiirtii, intii matalaad noqon lahayd inay ka hor tagto ama dadku wuxuu sheegi lahayd in caawa qofna aanu maqnayn, dadkii bulshada inteeda kale wax gaarsiin lahaa ama waxu sheegi lahaana iyaguna ay goobjoog ka yihiin. Waxa markaa meeshii aan uun leenahay waxa weeyaan go'aammada dowladdu ay qaadatay xilligan waa xilligii loo baahnaa in muxuu ahaa wax kasta oo la qaadi karo in aan waxba siyaasad laga dhex baarbaarin, ay tahay maanta ummadda Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa, aafadan socotana sidii looga hortegi lahaa. Marka hadday wasaaradda waqaafka diintu iyo caafimaadku iyo warfaafintu ama maxay ahayd xataa wasaaradda gaashaandhigga iyo amnigu ay soo galaan yar ahaan ha la fadhiisto, ha la joogo, waa in la qaataa. Xilligii waa dhammaatay wax lagu siyaasadayn lahaa, badbaadin ummad la badbaadinayo. Tan kale aan ku darsanaya waxay tahay wax aad u badan dadku weli waxay ku jiraan inay saxaafadda qaarkood ama maxay ahayd ay meelaha qaarkood wax ku qorqoraan.
Wax ummadda dhaawacaya maahaane aan waxba tarayn. Mitaal, maalmo dhow waxay isla marayeen oo dadkoo dhan ay geliyeen inay cabsi lagu abuuro. 64 qof baa maalin la wada aasay, maalinta xigtana 145. Ama ummaddu haddii heerkaa dacaayadda waxaa dhacaysa in ummaddanu muxuu ahaa adigu aad dhibaato soo kordhisay tan jirta mid ka weyn. Marka anugu ummadda waxaan uga degayaa si haynoo dambayso kaftankeennii iyo been sheegsheegii, xilligeeda haynoo ahaato. Maanta ummadda Soomaaliyeed ama adduunku isu isku baadbaadin lahaa ayaa maanta ay taagan tahay. Marka waxaan anugu halka aan ka tusaale ka wadaa waxa weeyaan inaanay ahayn wakhti been iyo qof inuu ka sheekeeyo ama bahalkii la odhan jiray "soo gala, soo gala, yaa sheergareeya, sheergareeya", xogaaga yaraa wax laga raadinayey. War maanta ma taagnin taas. Marka in la joojiyo waxa dacaayadda ah, wakhtigeeda dib ugu dhigta. Tan kale oo aan rabaa iyaduna waxay tahay go'aannada xataa haba sii kala khafiifsanaadeen, si loo badbaadiyo ummaddan, hataa in la isku daydaan waxyaalaha qaarkood si dadku go'aannada u qaataan, in habeenadii la tijaabiyo oo dadku dee maalintii waa xoogsanayaan sida la sheegay, laakiin habeenkii dadku ma xoogsanayaan, qof walba inuu xeroodo u baahan yahay. Marka in dawladdii ininkuna xoogaa dhirbaaxadii badnayd inuu ku dhacaysay iyo jugti badnayd inuu ku dhacaysay, waxyaalo badan baa dib ula fadhidaan baan umanaya. Maaha inaynu leenahay orda dadka soo laaya, inama odhanayno, laakiin waxa wakhtigu marka uu tilmaamayo go'aankeeda qaata wey waxaanu idin faraynaa, oo ummadduna waynu ku taageeraysaa maanta sida ay wax yihiin, oo maaha maalin maaragtay lagu kala lexanayo. Tan kale waxa weeyaan hadday timaaddo to the worst, waxa ugu xun oo kaleeto, oo ha noqoto aafo Xamar soo gasho kale ama meel kaleba dhacday, anuu oran lahaa taas si deg deg ah ganacsatada waaweyn, Ilaah waaweyne waaxide, inaynu hadda kow u yeerno oo lala tashado oo la yidhaaho waxaanu waa jiitamaysaaye, bal naga soo gaarsiiya nin walbaba xataa cusbitaalladiinna dhiga, maxay ahayd baalaha ventilationka oo sambabada iyo waxaas wixii loo baahan yahay, haddii xataa dadku xeroonayaan, xataa tii ahayd dhaqankii ahaa walaalkaa afuri xilligii Ramadaantoo kale. War walaalkaa hadda oo guri ku xorooday wa'aya taajirka weyn oo maanta xaafadda Hodan oo kale dadka aan maaragtay yaa gaarsiin kara wax. Waxaan ka wadaa in la sameeyo dadka dhibaatooyinka jira. Marka waa garan karaa hadduu soo kacay saaxiibkay Diraari waa ka wareegaya.
Waa mahadsan tahay.
Yaan kale kugu dhiibaa.
Waqtiga ciriirna u haya. Waxaan siinaa Doctor Cabdulcasiis Sheekh Yuusuf, waxuu ahaa hore usoo noqday wasiirkii caafimaadka. Marka wasiir, haye.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasaaradda, madaxda kaleeto kala duwan, senatorka, kulligiin oo dhan waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, marka la soo yareeyo mushkiladdan jirta, waxaa la yidhaahaa waxaan caabuq sababa cudur una sababa noolaha. Ma ahana de bani aadamka keliya, noolo kaleeta ayaa caabuqaani u sababaa cudurro weliba kala beddelan. Caabuqaanu wuxuu u sababaa aadamiga in uu baabi'iyo neef mareenka kore iyo hoosba, upper respiratory iyo lower respiratory system bay leeyihiin. Inuu systemkaa baabi'iyo ayuu bani aadamka u sababaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray SARS carruurta ayuu ku dhici jiray, dhakhtarkuna waa sheegay, laakiin kanu wuxuu wax walba kaga xun yahay caabuq kastaba, li'annahu caabuqu keligiis ma ahane, eeg bacteria, fungi, virus, protozoan, Klebsiella, waxaasoo dhan waa caabuqyo u sababa noolaha cudur. Isagu wuxuu kaga beddelan yahay Wuxuusan lahayn daawo. Markaad ka soo qaadid bacteria, daaway leeyihi, antibiotic, ama waa kill oo waa kala goynaysaa, ama haddii kale waa ay kontarooleysaa oo bacteriyahaas siima socon karo. Asagu waxa weeye caabuq aan lahayn daawo, isla markaasna aan lahayn ka hortag la aqoonsan yahay clinically. Waxaan sheegayaa waxaa weeye vaccination ama tallaal ma laha. Marka waa wax aad iyo aad khatar u ah.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Waa kaa kuweynaa waqtiga warka soo geli rabo. Marka waxaan rabaa inaan siiyo ninkaas odaga ugu dambaysiiyo, kadibna waxaan ku wareejinayaa stuudiyaha.
Aan iraaho daqiiqadan u haddaan dhammeeyo.
Hay, dhame, dhaqso.
Ma dhammeeyaa?
Dhame, dhame, bobsi.
Mise waa joojiya?
May, bobsi, waqtigaan hayo, bobsi.
Marka waxaa ii muuqday, waa runu, haddii dawladdaad siisay hadalkii oo dhan, doodii kama aadan dhigin dood naga dhaxaysee, dawladdiinna kaalaya dhegaystaad nagu tiri, annaguna waa yeelay.
Haye, soco.
Marka waxa jiraa waxa weeye, waxaan doonayaa inaan xuso oo aanan maqal oonan ka maqal, maadaama caabuqu noocaas yahay, waxa la yidhaaho karantiilka. Intaasoo goobood oo karantiil baan diyaarinay, wasaaradda caafimaadka kama maqal. Meesha markii la su'aalay ICU iyo laga hadlaayey, ICU maba leh daawo geedkan ayaan qabnaa scientifically in medical science, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye in la karantiilo dadkii, oo taasaa la ogaaday inay macno samaynayso. Maxaa yeelay caabuqan qofka qaba hadduu qof kale siiyo, waxba isagii ka faa'iidi maayo ee dhibaatuu sii siyaadi. Marka karantiilku waa wax macno weyn keenaya. Isla markaa kamaanan maqal wasaaradda caafimaadka intaasoo goobood ayaan diyaarinay oo karantiil ah oo lagu talagalay. Waxaanan kaleeto maqal marka qofku dhinto, waad arkaysaan maanta caalamka waaba la gubaya, waxaa laga baqayaa inuu faafo caabuqaasi. Marka annagu muslim baana gubi mayne, ku talagal qubuuro gooni ah iyo sida goonida oo loo xanaanaynayo meydkaa, labadaasuba important ayay yihiin. Wasaaraddana kama aanan maqal, waqtiguna waa igu xun yahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Waana aad ku mahadsan tahay saad noo maamushay.
Waxaan siinaya ninka odaga, kadib Ismaaciilan siinaya. Haye.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Xasan Khaliif Xasan. Waxaana la taliyayaasha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan guddoomiye u ahaa guddi 2 wiig iyo in ka badan isku dhaf oo ka shaqaynayay wacyigelinta arrintan wixii laga yeeli lahaa. Aad baan ugu mahadinayaa bacd Allah subxaana wa tacaala madasha iyo wasaaradda warfaafinta wacyigelintan caawa ay soo qaban qaabiyeen. Laakiin in yar oo waxaan ku dari lahaa, qayb ayaa ka maqan, waana qaybta bulshada Soomaaliyeed maanta haysato dhibaatadeeda. Qaybta ka maqan waxaa weeyaan, waxay ahayd wasiirada iyo senatarka, dhakhtarka, afar kale oo culummada waaweyn ee Soomaaliyeed inay fadhiyaan caawa oo doodda ay ka qayb galeen. Waayo inta aan hadda wacyigelintan ka shaqaynaya labada weeg, dhibaatada shacabkeenna haysata ee ay u dhegaysan layihiin dowladda, ee ay u dhegaysan layihiin caafimaadka, waxa weeyaan khuraafaad badan baa laga dhaadhiciyey. Khuraafaadkaasi laba gruub baa ka dhaadhicisay. Gruubka koowaad waa gruub siyaasiyiin oo dan khaas leh oo isku sheegaya mucaarad, oo kowdiiba markay dowladda iclaamisay in iskuullada la xiray bannaanada la soo istaagay, dowladdu qarash bay ku raadinaysaa, dalka waxaan kama jiraan, maye waxa weeyaan doorashada.
Cudurkan iyo ka hortegiisa horta marka ugu horreysa wuxuu u baahan yahay commitment siyaasadeed. Innagana wadcigeenna iyo xaaladdeena waan ognahay, waxaa jira maamullo goboleedyo iyo dowladdii dhexe oo aan isku wanaagsanayn. Marka hogaamiyayaasha siyaasadeed ee maamulladaas iyo dowladdii dhexe xiriir iyo ma la samaysay si loo helo commitment siyaasi ah? Taas waa iga su'aal oo loogu midoobo ka hortagga cudurkan iyo wacyigelinta. Midda caafimaadka ah oo dhinaca sayniska oo dhakhaatiirta ay nooga jawaabi karaanna waxay tahay, social mediaha ayay dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba sidii cudurkan uu u soo baxay waxyaabo fara badan lagu faafiyey, wax runa iyo wax beena iyo wax isugu jira nooc walba ah. Xataa qaar waxaa la faafiyey in daawooyin la helay ama sidaasaa u daawoa ama herbal ha ahaadaanoo daawo dhaqameed ha ahaadaan ama qudaarta qaar ka mid ha ahaadaan ama waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah marka in waddamada heerkulkooda uu aad u sarreeyo sida annaga oo kale viruska survivalkiisa inuu ku yaryahay. Arrintaas iyada ah, maadaama annaga hadda Soomaaliya heerkulkeenna normalka uu 30 ka sarreeya mar walba, wax ma ka tari kartaa nolosha viruska uu ku noolaan karo dibadda? Arrintaa oo arrin caafimaad ah, labadaasaan rabay aniga inaan weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Ismaaciil iyo odayaashii wasiiradii hore hadlay oo runtii kulligood talooyin fiican oo waxtar leh halkan ka soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee caawa aynu u wada nahay talabixiye iyo gurmad, talooyin fiican siiyey oo midnimo leh oo qorshayaasha dowladdu ay wado garab taagan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Wiilkii ka horreeyey magacu waa iga fakaday runtii ee yidhi banalka waxaa ka maqan culimo iyo siyaasiyiin dadka hadlaya khaldaya. Xasan, aad baa umahadsan tahay. Kolley shacabka Soomaaliya 30 sano wuxuu u wareersan yahay inuu dad khaldaya. Marka haddii ummaddu markii dhibdhaco ay tiraahdo uu solidarity muujiso, midnimo muujiso, weliba ummadda Soomaaliyeed oo ummad fiican oo isu gurmato oo wax isisiiso oo markiiba dhibka way ka bixi lahay. Laakiin daduun ama magac qabiil ama magac hebel marba shaati baa loo soo geliya, dadka ku khaldaya waa jira. Siyaasiyiin ka hadlaya doorasho xilligan aad aragtay dalku ku jiro waa arkaysaa. Culimo dadka khaldaysa oo sidaad sheegtay kitaab gaaba waad arkaysaa. Waana wixii dadka halkaasi soo gaadhsiiyey. Marka laakiin in culimadii waaweyneed la keeno oo halkan ay dadka kala hadlaan oo dhakhaatiirtii baa nala jooga, Cismaan baa nala jooga iyo runtii wasaaraddii caafimaadka, in la waanu sii wadaynaa sidaan hadda halkan ka sheegnay annaka iyo madasha iyo ciddii kale ee Soomaaliya wacyigelinteeda ka qayb qaadanaysa shacabka oo culimmadu ku jirto, aad baanu usii wadaynaa. Marka waad kaa qaadanay taladaas, waxaanuna dadka kula talinaynaa in hadda la iswada garab istaago oo Soomaalida iyo siyaasiyiinteeda iyo culimadoodu taladaa wanaagsan aa soo jeediseen, annaka dhinacayaga diyaar baanu nahay. Midda kale Ismaaciil uu sheegay ee ah dalku markuu halkan oo kale marayo commitment siyaasadeed, wada socosho siyaasadeed ayuu u baahan yahay. Waa sax, haddii annaka waa naga go'an tahay. Haddaanu shan kartoon helno, midna waa Xamar baanu ku reebnaa, midna gobolladaanu u qaybinaa. Halkan maalin dhawey diyaarad baa laga saarayey qalab u socda Somaliland iyo Puntland, gobollada kalena maya, labadaasoo diyaarad loo wada saara arkay. Xidhiidhkuna waa jiraa, xidhiidhka maamul goboleedyada iyo shacabka iyo wuu jiraa. Annagu haddee waanuna u marnaa madaxda oo xaq bay noogu leeyihin aan u marno dowladdii, dadkana waa noo, dadkana waa la xidhiidhnaa, qaybihiisaan la xidhiidhnaa, culimadaan la xidhiidhnaayo. Hadda dad uun iyagu waxay doonaan ama qabiil ha ku xeereen ama waxay doonaan ha ku xeereen, dad naga xeeran maaha. Marka waa la xidhiidhnaa maamulada dadka jooga gobollada dalka oo dhan, dadka jooga khadad badan oo aanu kula xidhiidhnaan leenoo dalka iyagii dalkan annaga dowladka ah. Waa iska jiraa qof qof dee uun Sidaad idaacadaha ka maqashaan, wax uun aan hadda nidaam dowladeed ahayn oo nidaam federaal ahayn uu iskaga jiro, wuu iska jiraa. Haddee dadka aqoon-yahaniinta iyo madaxdan hore bay u tahay inay u caqli celiyaan. Maalin dhaweed waxaan maqlayay nin maaragtay gobol hogaamiye kaloo leh, "Xamar waxaan ka sugayaa invitationkii aan ku tegi lahaa," sidii uu qof ajnabi Ruush suu yahay. Xamar qof kastoo Soomaali diyaaradu soo raacay uu iska imaanaya, uma baahna inuu fasax cid uga qaadanaya ma jiro. Waa uun ama madaxweyne dhe ama gobernatore dhe ama nin uun gobol dhowr gobol ka madaxa dhe, laakiin he can come here, wuu imaan kara halkan, fasaxna uma baahna, ballanna uma baahna. Laakiin dee madaxweynahan iyo dadkii wax badan buu ku qafilay iyo federaalkana inaan garanayn. Marka dhibaatadaasi meelaha qaarkood waa jirtaa, marmarka qaarkood waa maqashaan. Dee waxaanu haddaanu dowlad nahay magan uga nahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, in ay haddii khalad jiro, annaga haddaan khaldannahay dowlad ahaan waanu qaadanayn. War federaalku waa sidan, waxbaad khaldaysaan haddiina la dhaho, waa noo furan tahay doodan, xataa waad qaban kartaa dinario federaalism.